Munaasabadda xidhitaanka kulan howleedka lagu gorfaynayo qabyo qoraalka xeerka tacadiyada ka dhanka haweenka ee uga yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen muddo 3 maalmood oo caasimadda Hargeysa ka socday xubno ka kala socda oo ay ka qayb qaadanayeen muddo 3 maalmood oo caasimadda Hargeysa ka socday xubno ka kala socda hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda, hay'ado iskugu jira kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo daneeyayaasha arrimaha xuquuqda haweenka sidii loo horumarin lahaa. Cabdidaahir Camuud, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay maraaxilka dheer ee lala soo maray ilaalinta iyo kobcinta xuquuqda haweenka, isagoo iftiimiyey in kulankana uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinayo sidii loo horumarin lahaa xuquuqda ay haweenku leeyihiin. Wuxuuna ka qayb qaatayaasha kula dardaarmay in duruusta ay barteen ay ku dabaqaan goobihii shaqada ee ay ka yimaadeen.
Oo dee wixii marka laysku baraarujiyo, annaga howluhu nagu yar badan yihiin, marka laysku baraarujiyo laysu sheego ayay wixii hirgalaan. Xagga golaha wakiiladana haddaan cidiba dibada ka riixaynin, inta badan waa layska dhigaa. Sharcigan kufsiga iyo sharciga gudniinka iyo qaab qorsheedka howleed ee mustaqbalka dhow iyo ka dheerba saddexdaa cisho ayaa ku baranayseen in laga shaqeeyo. Waxa la yaala wixii tacadiyana meeshay ku jirtaa wasaaradiina kala duwan ee imika dee participate-ka ah ee ka soo qayb galay saddexdan cisho, waa inaad wasaaradihiina la socodsiisaan oo aydaan aamusin.
Marwo Aamine oo ku hadlaysay magaca ka qayb qaatayaasha ayaa tafaasiil ka bixisay casharada ay ku qaateen tababarkan intii uu socday iyo faa'iidada uu u yeelan doono maxsuulka ka soo baxa bulshada inteeda kale.
Oo ka hadlaya sidii tacadiyada wax looga qaban lahaa, FGM hadday tahay, hadday rape tahay iyo noocyo badanba dee ka koobantay. Kolkaa waxaanu rajaynaynaa in la ogolaan doono wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda ay khusaysaa ay push garayn doonaan.
Cabdixakiin oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda Legal Action Worldwide ayaa dhankiisa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay qodobada kulankaa lagaga dooday iyo faa'iidada ay u yeelan doonto mustaqbalka haweenka oo ah lafdhabarta bulshada.
Kulankeena laba arrimood oo muhiima ayaynu wasiiru dowle kaga hadalay. Mid wuxuu ahaa xeer qabyo qoraal ah oo ku saabsan gudniinka. Gudniinka waynu ognahay diintii Islaamka iyo dhaqankiiba iyo caafimaadkii qofkaba waa wax aada uga xun. Kulankan waxaynu ku falanqaynay qorshe howleedkii loo baahnaan lahaa si uu xeerkaasi u fulo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd kulamo isdabajoogana qabanaysay, kuwaasoo lagu horumarinayo xuquuqda ay haweenku.